Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale. Maanta waxaan idiin wadaa laba erey oo si interchangeable ah loo isticmaalo ama aad iyo aad micnahooda uu isugu dhow yahay. Sida dispatcher markaa tahay oo truck aad dispatch garaysid, waxa aad badanaa maqli doontaa ereyga la yidhaahdo layover iyo detention pay. So labadaas erey ayaan maanta rabnaa inaan kala qeexno, insha Allahu tacaala, aanan fiirino kan faa'iidada badan u faa'iidada badan carrierka aad u tahay dispatcherka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, don't forget in aad like saartid. It's gonna help the channel. Aan bilowno cashirkeennii ama mawduuceennii ku saabsanaa dispatchinka. Waxaan rabaa maanta inaan idin kala sheego layover iyo detention waxay kala yihiin. Detentionka waxaa la bixiyaa marka darawalkaaga ama qofka aad dispatcherka u tahay uu company ama receiver. Shipperka waa meesha alaabta laga soo qaado, receiverka waa meesha lagu dejiyo. Receiverka uu iska haysto darawalkaagii. Badanaa ELD ayaa hadda la isticmaalaa, computer ayaa gawaarida ku xiran. Waxaa shipperka ama receiverka loo ogol yahay oo free u ah 2 saacadood. Wixii 2 saac ka badan hadduu gaariga kaa haysto, usually waxa waaye waa in he has to pay, lacag waa inuu bixiyaa. And let's say wuxuu ka gaariga kaa haystay 6 hours, 6 saacadood. 6 saacaduu kaa haystay, waxa aad xaq ugu leedahay in aad weydiisato 4 saac oo detention ah, waadna u sheegaysaa. Some places waxa ay qoraan ama brokerka uu soo qorayaa, "Detention pay starts after 4 hours." Loadka waa ku qaadatay, rate confirmationka lagugu soo qoraya. So 4 saac wixii ka badan ayaad waxaad gelinaysaa detention inaad leedahay oo gaarigaagii la haystay. So haddii 8 hours meesha lagu haysto, 4 saac bay xaq u leeyihiin, 4 saac kalena adiga charge garaynayo, $30, $25, ilaa some places saddex $50 ayay charge garayaan saacaddii. So detention taas ayaa la yidhaahdaa. Maxaa dhacaya marka haddii detentionkii uu ciidda ka farabato oo darawalkaagii loadkii loo waayo, la dhaho berri baa la qaadaya, ama meesha ay ku hayaan oo la dhaho weekendigan ma lagaa dejin karo loadka, laakiin waxaa lagaa dejinayaa Monday? So you were expecting as a dispatcher loadka in Jimcaha subaxeeda lidinkala dego oo darawalkaaga aad u qabatid load uu qaato. Weekend load ayaa la yidhahdaa. Waa very important, waana ku tashanaa loadkaas Fridayda ah inuusan ku dhaafin. Marka loadkii Friday markii aad keenteen, waxaa lagu dhahay Monday ka hor wax kaa dejinayo ma joogo. Maxaa ku samaynaysaa loadkaas? Brokerka by law ama by sharci waa inuu bixiyaa layover. Darawalkaaga meel buu iska fadhiyaa, opportunitygii ama chancekii ama fursaddii aad load kale ku qaadi laheedeen wuu idinka baajiyey. So layover waxaa la dhahaa wixii 24 hours ka badan haddii lagu haysto ama gaarigaaga la haysto. Typically marka layoverka meeqa waaye? Layoverka waxa waaye $250 ayay most of the companies bixiyaan. Some stingy ama brokero shiid shiid ah ayaa waxa ay isku dayayaan, bakheeliin ay idhaahdo, waxay isku dayayaan inay ku dhahaan layoverkeena waa $200. No, as a dispatcher waa inaad la negotiate garaysaa, ask for more. Adi waxaa dhahdaa $300 c because darawalkaygii opportunitygii load kale uu ku qaadi lahaa ama more money uu ku samayni lahaa ama weekendigan uu gurigiisa ku tegi lahaa ayaad ka baajiseen. So waxay typically sameeyaan 250. Loadkii lama tuuri kartid, waddada kuma daadin kartid, warehouse kale ageysa ma taqaanid. So layoverka waxaa la dhahaa wixii 24 hours ka badan. And usually nimanka brokerada ah haddii ay arkaan in 20 hours oo kale lagu haystay ama darawalka la haystay, waxay isku dayayaan in ay ku siiyaan layover instead of $50 ama $30 an hour haddaa ku dhufato, $600 meesha ka bixin ay ka bixin lahaayeen, waxay isku dayayaan in ay ku siiyaan 250-ga. They gravitate towards that. It's easier for them inay ku dhahaan, "Hey, darawalkaaga waxaan siinaynaa layover aan siinaynaa, so 250 aan ugu dareynaa on top of whatever maaragtay rate confirmationka uu ahaa." Marka layover haddaa maqasho, waa more than 24 hours. It's typically $250, laakiin detentionka waa saacadaha extrada ah ee lagu haysto oo 24-ka saacna ka yar. Laguma adkeeyo brokerada, laakiin si waa la iska dhiciyaa, because customerka lacagtan bixinayo iyaga, they're not the ones paying. Waxay isku dayayaan inay customerka lacag u save gareeyaan, iyagana ay wax ka faa'iidaan meesha. Waa broker, waa dulaal, lamana aamino wuxuu kuu sheegaa inta badan. Marka waxaa isku dayaa in aad lacagta ka qaadatid darawalkaagana aad oga qaadid lacag fiican, because as a dispatcher adiga grosska aad soo geliso wiigii companygan baa waxaa ku leedahay percentagekaaga, whether it's 2%, 5% or 10%, it doesn't matter. And so markuu isaga lacag lose garay, adna lacagaa lose garaynaysa. So as a dispatcher adiga waxaa laga rabaa in aad ku dagaalantid in lacag maximum money aad ka soo qaado ninkan. Marka layover more than 24 hours, typically $250. Detention, hours over whatever companygaaga uu allow garaynayo, because like I said, waxaan isticmaalaynaa ELD computer ayaa ku socdo, and one saacadaha darawalka uu bilaabo si u soo celiya waa adag tahay. 14ka hadday ka bilowdaan, 14 hourska way iska soconayaan, computerka wuu iska wadaya, hadhow saacadihii ku yaraanaya darawalkii. Waa wax laga heshiiyey oo baryahanba laga shaqaynayay markii laga dhigay computer in detentionka laga dhigo 2 saac wixii ka badan. Like sidaan idin sheegay, some places way kuu soo qorayaan rate confirmationka, "We don't pay detention on chicken loads" oo kale. Loadka chickenka waxaa laga yaabaa in digaag hadda la keenay oo lagu qalaayo 8 hours inay ku haystaan oo adi darawalkaaga uu sugaayo. So you cannot charge him detention because rate confirmationka kula heshiisay marka horeba. So markii lagu dhaho detention ma bixino, make sure inaad lacag fiican ka qaado brokerkaas, because wuu og yahay in shipperka ama receiverka uu ku hold garaynayo darawalka. Haddii marka aad ku ogolaato, anay ugu dhacday ayaan dhaweyto, load baan soo qaatay ama accept gareeyey, meeshii aan tagay 6 saac ay haysatay. Rate confirmationka haddaan fiiriyey, waxaa igu qoran, "We do not pay detention on that load," ama companygaas loadarka laga qaadaya detention kuma bixino. When they know already in lacag in uu ku hold garaynayo, so they're trying to save themselves. Markaa kadib markaas oo kale waxaa la sameeya, waa lagu celiyaa loadka. Waxaa la loadkan ma qaadanayo, mana rabo. Rate confirmationka looma saxiixo. And do not accept the rate confirmationka as is, because waqti ay kaa luminayaan ama darawalka waqti ay ka luminayaan, detentionna kuma siinayaan. So saasay u kala shaqeeyaan detention, layover. Wixii su-aala oo aad qabtaan, fadlan in the comment sectionka kusoo qor. Wixii talo ah oo aad kusoo kordhinayso, haddii aad taqaano ama aad nagu dhaanto wax, nala share gare, insha Allahu tacaala. And then we will also continue this trend, waan wadaynaa hadduu Ilaah idmo, to bring you more words and then inaan isla fiirino, insha Allahu tacaala, ereyada kale oo aan u baahannahay in as a dispatcher aa fahanto. Waan soo wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.